Hogaamiyihii hore ee Midowga Sofiyeet Mikhail Gorbachev ayaa ku geeriyooday da'da 91 sano, wuxuuna Gorbachev ku geeriyooday caasimadda Ruushka ee Moscow isbitaal ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa geerida Gorbachev ka hadlay ayaa isagana wuxuu sheegay inuu ahaa nin aragti wanaagsan lahaa oo baajiyay in dunida ay ka dhacdo dagaalka nukliyeerka laisku adeegsado. Mikhail Gorbachev wuxuu ahaa mid ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa uguna saameynta badnaa qarnigii 20aad. Gorbachev wuxuu caan ku ahaa soo afjiriddii dagaalkii qaboobaa ee aan dhiigga ku daadan. Wuxuu sidaasi oo kale caan ku ahaa inuu ka hortago in reer galbeedka iyo reer bariga ay madaxa isla galaan, laakiin waxaa taas beddelkeeda la sheegaa inuu ku fashilmay inuu ka hortago burburkii Midowgii Sofiyeed ee dhacay 1991kii. Gorbachev wuxuu xukunka Midowgii Sofiyeetka uu qabtay 1985tii kadib markii uu geeriyooday ninkii markaasi xilka madaxweynenimada kaga horeeyey ee lagu magacaabi jiray Konstantin Chernenko. Gorbachev marka loo fiiriyo hogaamiyaashii isaga kaga horeeyey xilka, wuxuu u muuqday nin firfircoon kana da'yaraa kuwii hore. Wuxuu isku dayey in reer galbeedka uu ka dhaadhiciyo in Midowgii Sofiyeetka uu halis ku ahayn iyagaasi. Laakiin marka dhanka Midowda Sofiyeetka laga fiiriyo siday u arkeen Gorbachev, wuxuu u ahaa nin fulay ah oo muddo 2 sano gudahood ayuu Maraykanka kala sixday ayay leeyihiin inuu burburin doono dhammaan wixii agab ahaa ee la xiriiray hubka nukliyeerka, isagoo markaasi Maraykanka u muujinayay inuu ka hortagayo tartankii Midowgii Sofiyeetka uu kula jiray Maraykanka ee xagga nukliyeerka ku aadan. Gorbachev wuxuu haddana 4 sano kadib heshiis la saxiixday madaxweynihii Maraykanka ee Bush. Heshiiskaasi oo nuxurkiisi uu ahaa in la yareeyo labada dhinac, waa Maraykanka iyo Sofiyeetka, ee hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka. Mikhail Gorbachev intii uu xilka Midowda Sofiyeetka uu hayay wuxuu sidaasi oo kale ku guulaystay sannadii 1989kii in ciidankii Midowgii Sofiyeetka ka joogay Afghanistan uu ka soo saaro halkaas, kuwaas oo muddo 10 sano ah dhibaato iyo xasuuq ku hayay shacabka reer Afghanistan. Gorbachev marka loo eego xagga reer galbeedka wuxuu ahaa geesi, laakiin marka xagga Midowgii Sofiyeetka ama reer bariga laga fiiriyana waxaa hoos u sii dhacayay sumcaddii iyo kalsoonidii ay u hayeen. Gorbachev wuxuu xilligaasi u muuqday mid doonaya in reer galbeedka iyo reer bariga laysdhex qaadsiiyo oo halkaasi ay ka baxdo is-aaminaad xumida. Fikraddaasna waxay dan u ahayd reer galbeedka oo cabsi xooggan ka qabay dhaqdhaqaaqii Midowgii Sofiyeed. Bishii Agosto sannadii 1991kii fagaaraha cas ee Moscow waxaa isku gadaamay ciidamo sitay taangiyo, kuwaas oo doonayay inay inqilaabaan xukunka. Xilligaasi iskudayga inqilaabka uu socday, Gorbachev wuxuu fasax dalxiis ku joogay Crimea, waa halka maanta Ruushka uu xoog kaga qaatay Ukraine, waxaana Gorbachev xilligaasi la geliyey xabsi guri. Shacab aan hubaysnayn ayaa isku dayay in afgembigii ay ka hortagaan oo ciidankii isku gadaamay Kremlinka ku qasbay inay ka baxaan magaalada. 3 cisho kadib markii inqilaabka uu dhicisoobay ayuu Gorbachev kusoo laabtay Moscow, laakiin xafiiska Kremlinka iyo siyaasadda buu isaga leexday xilligaasi wixii ka dambeeyey oo uma muuqan nin madaxweyne ah, wuxuu iskala joogay qoyskiisa. 1991kii bishii Disembar ayuu Gorbachev iska casilay xilka madaxweynenimada, iyadoo aysanba jirin Midowgii Sofiyeed oo burbur uu ku dhacay. Dadka Ruushka ayaa Gorbachev u arkaa inuu ahaa nin 6dii sano uu xilka hayay uu siiyey xorriyadda hadalka oo siday doonaan ay u hadli jireen.